Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad, iqtinaamu alcumri, cumriga in laga faa'iidaysto. Can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, isagii abiiba Allah ka raadi noqdee, ana nabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, sala allahu allaha ammaana, calayhi nabiga, wasalama allaha nabadgeliya, qaala wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun, waa ka kadsoon yihiin oo kama warhayaan, fiihimaa labadaasi, kathiirun, kuwa badan oo minannaasi, dadka ka mida, asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, faraaqa iyo wakhtiga qofku uu jaaniska hayo ee fursadda uu leeyahay. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cabbaas laba arrin buu ka hadlayaa. Labada arrinna wuxuu yidhi waa laba arrin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay uu yidhi waa laba arrimood oo dadka ka qarsoon. Maqbuun, qabanka asalka waxaa loo yaqaanaa waa qofku inuu kadsoon yahay oo warmoog uu yahay. Beeca marka laga hadlayana iyada hadda waaba khayaanada, qofka in la dhagra wey. Saasoo kale khasaarana waa loo isticmaalaa, waa noqotaa. Marka dadka qaar way ka qarsoon tahay wey. Qarsoonina waa loo isticmaalaa, nuqsaanna waa loo isticmaalaa. Luqa carabiya qabanka asalkiisa. Marka qofka labada nicmee ka qarsoon waa nicmatu sixa wa nicmatu alfaraaq, nicmada caafimaadka iyo nicmada fursadda. Waa laba arrimood oo fursad ah oo waaweyn, dad badanna ka qarsoon. Caafimaadka qofka wax badan ayuu u suurtogeliyaa, wax badan ayuu u suurtogeliyaa, oo wuxuu u suurtogeliyaa qofku Rabbi subxaana wa tacaala ayuu caabudi karaa, oo intuu salaado, salaad cawow dhan u taagnaado iyo aroortiina danihiisa qabsan karaa. Wuu soomi karaa oo qofka soonkii waa wadayaa. Sidaasoo kale qofku intuu soo shaqeeyo yuu naftiisana anfacayaa, dadka kalena anfacaya. Naftiisu anfici oo dadka yacni isagu intuu u baahda gacmaha uma dhiganayo, bal xooggiisii buu dadka ku anfici markaas, oo intuu sadaqaysto yuu dad kalena anfacaya. Marka caafimaadku waa fursad. Midda kalena waxaa la yidhi waa faraaqa, waa waqtiga qofku uu faraaq yahay ee waxba uun gacan ku haynin. Wuu u suuroobi karaa hadda waxan waqti waxaa soo mari doona uun haysanin kaas. Xadiidkan wada garanayno, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan intay kuu imaanin shan ka faa'iidayso, labadanba way ka mid ahaayeen. Wa sixataka qabla saqamika, inta aad caafimaad qabta ka faa'iidayso intuun kuu imaanin cudur kuu diida waxa hadda intaad caafimaad qabta waxaad samayn karti. Wa faraaqaka qabla shuqlika, wakhtiga aad fursadda haysato ka faa'iidayso intuun kuu imaanin wakhti aad mashquul noqonayso oodan fursadba u helaynin shaygii kale inaad samayso. Marka waa laba nicmo dad badanna yacni ayn dhooroofsanayn oo ayn dareensanayn. Labada nicmo marka qofku inuu ka faa'iidaysto ayaa la rabaa. Nicmada sixada ee caafimaadka waa waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Dadka qaarna waa siiyaa, waa ku mannaystaa, dadna waa lagu nusqaamiyaa lixikmatin yaclamuha. Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni xikmo isagu uu garanayo ayuu taa u sameeyaa. Waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay maalinka yowmal aakhir marka la isweydiinayana, laa tazuula qadama cabdin xataa yusala can arbacin wa can cumrihi fiima afnaah, yaa ka mid ahaa cumrigiisii wuxuu ku tagsiiyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah baa ka mid ahayd, dhallinyaronimadkiisa waxyaabuhu ku tagsiiyey. Marka qofka adduunka inta yare uu joogo inuu ka qanimaysto, yacni isku dayo oo uu sameeyo acmaashii markaas Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhowaynaysay, fursadda markaa uu haysto inay dib u soo marin Ayaa badan fursaddaasi inayn soo marin. Hadda caafimaadka qofku isagoo iska luga qabayuu caadi u tukanayaa, waa rukuucayaa markuu raba, waana sujuudayaa. Dad waxaa jira kursiyo ku tukanaya oonan yacni awoodin inay wejiga dhulka la gaadhaan. Qofku waxaa laga yaabaa inuu salaadihii sunankaana iska tukanayo. Dadka qaar waxaa jira faradka hadday tukadaan xanuun iyo yacni jiro haysa darteed aanba tukan karin. Soonkiina sidoo kale faradkii dadka qaar aan soomi karin baa jira xanuun haya awgii. Qofka caafimaadka qabana farad iyo sunnaba inuu wahan iyo wax kale isaga ku dhaca mooyeen waa isu bixin karaa. Xadiidkan waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah iqtinaamu waqti sixa, waqtiga caafimaadka in laga faa'iidaysto, biaacati looga faa'iidaysto, daaca looga faa'iidaysanaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa intaa caafimaadka uu hayo intuu daaco uga faa'iidaysan lahaa iyo xumaan uga faa'iidaysan, ciyaadan billaah. Waa kii xadiidka nabiga ahaa: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxaa ugu khayr badan midka cimrigiisu dheeraaday, camalkiisuna wanaagsanaado, camal fiican samaynayay. Wa sharu nnaasi man taala cumruhu wa saa'a camaluh. Dadka waxaa ugu shar badan mid yacnii cimrigiisu dheer yahay, haddana cimrigiisaa dheer xumaan samaynayay, ciyaadan billaah. Marka qofku inuu ku dadaalo waqtiga caafimaadka uu qabo daaca Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu sameeyo oo Rabbi u dhoweysa. Waxyaabaha acdam maa yaquumu bihi alcabd, waxyaabaha ugu waaweyn ee addoonku uu samaynayo waxaa ugu weyn shukri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad u mahad celisid, markaasaana lagu siyaadinaya. Markaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahad celisid ayaa lagu siyaadinaya. Qofku laakiin hadduun xasuusanin nicmadan uu haysto, dee siyaadadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u siyaadin lahaa inay ka istaagto waxba kuma ah. Qofka marka inuu nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyo u mahad celiyo. Marka laga hadlayana waxaa la yidhi qofka raba nicmada inuu ogaado ha fiiriya dadka ka hooseeya, yuusan fiirinin dadka ka sarreeya. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Rabbi wuxuu yidhi annagaa qaybina u qaybina noloshooda adduunya, annagaa u qaybin. Marka ha fiirinin dadka kaa sarreeya ee dadka kaa hooseeya fiiri. Haddii aad cillo ka sheeganayso, intaasee in ka badanba dad ka sheeganaya ayaa jira. Midda kale waxaa weeye labaad, alxirsu cala istifaadati min asixa, in laga faa'iiday dadaal lagu dadaalayo inuu qofku ka faa'iidaysto caafimaadka iyo faraaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo waqtigaas, afcaasha khayrkan uu ugu dhowaanayo. Midda kale ee laga qaadanayo, islaamku siduu ugu dadaalay wakhtiga inaan la dhuminin. Meeshaasi waa muhim. Bayaanu xirsi alislaam cala alwaqti liannahu alxayaat. Islaamku siduu ugu dadaalay wakhtiga inaan la dhuminin, maxaa yeelay waqtigu waa nolosha bini'aadamka waxay ku taaganta. Qof kasta 24 saacun buu haystaa, kuwa sibuu ugu faa'iidaystaa, ku xumaan buu uga faa'iidaystaa, kuna wanaag buu uga faa'iidaystaa, kuna labadaa midnaba ugama faa'iidaystee. Waa qofun iska jiifa oo iska calooshii la ciyaar ah, iska calooshii la ciyaar ah. Mar baan ku celinaynaa macnaha. Nicmataani, laba nicmo, maqbuunun waa ka qarsoon tahay fiihimaa labadoodasi kathiirun kuwo badan oo min annaasi dadka ka mid ah, asixatu caafimaadka iyo walfaraaqu waqtiga qofku uu jaaniska hayo. Wallahu aclam.